Guddida Habar Yoonis iyo sidoo kale guddida Garxajisba ay soo saareen baaq nabadeed oo bilaa shuruuda, ood still aaminsan tihiin oo yidaan wax jawaaba ka soo bixin, oo aydun garaadadiina iyo salaadiintiinuba afka hee gacanta saareen. Macnaha waxa weeyaan jawaab cad oo buuxda oo ah ilma adeerayaalow Ceerigaa baanu doonaynaye, sidaad u difaacan kartaan difaacda. Annaguna waxaanu idin leenahay waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaanti meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka Wardaada YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xag hoose anugu rabtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha midaanu ka daalayno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Muuqaalkan waxa uu daaran yahay oo aan doonaya insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo inaan kaga hadlo maxaa ka cusub xaaladda gobolka Sanaag. Sidoo kale muuqaalkan waxaa si khaas ah u leh dhammaan beelweynta Garxajis, si gaara waxa u leh beelweynta Habar Yoonis. Muuqaalkan haddii aad Habar Yoonis tahay, u share gara nin adeerkaaya ama nin walaalkaaya ama nin aad isku xigaal tihiin. Beelweynta kale ee reer Sheekh Isxaaq, idinku halkaa iska hee yara jooga. Dhammaan waxaan doonayaa inaan muuqaalkaygan aan ku lafaguro ujeeddada ama sababta ugu weyn ee xaaladda gobolka Sanaag, sababta ay Habar Yoonis Galbeed uga aamusan tahay xaaladda gobolka Sanaag, sababta ay ilmaadeeradood ugu gurmeyn leedahay, sababta ay hee nabadda laga la'yahay Dhulbahante iyagu ay doonayaan. Anigu xaaladda gobolka Sanaag waxaan ku qaabilay qaab nabada oo horaan uga hadli jiray. Waxaan in badan isku dayey inaan umadweynta aan u caqli celiyo, idhaahdo ilma adeerayaal nabad ku wada noolaada, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kasoo yeedhaysa colaad aan wanaagsanayn iyo sidoo kale hub urursi uu ku jiro beelweynta Dhulbahante. Kolley adduunka nabad baa ugu macaan, laakiin nabad dadka wada haddii lala garan waayo, waxa qurux badan in doorka ay qaataan inaad la qaadato, doorka ay qaataan inaad la qaadato. Ujeeddaa jirta ama sabab baa jirta beelweynta Habar Yoonis ama Garxajis baan idhaahdee ay mar walba nabadda ugu ordayaan. Nabad, nabad, nabad ay isleeyihiin, nabad ay ugu ordayaan. Waxa weeyaan maadaama oo doorasho loo diyaar garoobayo, doorashadiina waxyar ka hadhay, la rabo in doorasho la galo. Haddii ay colaadi timaadana waxaa meesha imanaya inaan hee doorasho aanay dhicin. Haddaynu doorasho iskaba dayna ka waramo, haddaynu halkaa ku laalna ka waramo, haddaynu idhaahna Muuse Bixo weligaa haysaba ka waramo, bal ka warrama de idinku oo aynu deegaanadeena iyo dhulkeena iyo geeleena iyo xoolaheena iyo dee xigaalkeenaba aynu difaacano. Garxajis waxaa la idhaahdaa waa reerka ugu faraha badan leh beelweynta Isaaq, waana reerka haddii laga hadlo yacni faro ama ardaa haddii la idhaahdo waa inta ugu faraha badan leh. Deegaano aanay degin oonay Soomaali degnayn ama Somalilandna ma jirto. Haddii aad halka Itoobiya ka gasho, aad Gaashaama tagto, iyagaad ka helaysaa. Haddaad Awaara tagto, iyagaad ka helaysaa. Haddaad Liibaan, Goday, Faafan, Wardheer, ool ardul Ogaadeen oo dhan haddii aad tagto, beelweynta Habar Yoonis waad ka helaysaa ama Garxajis. Faraha intaa leeg ama cududa intaa leeg ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galaday, haddii aynu hee uga faa'iideyn weyno reeraheena ama deegaanadeena Ceerigaabo dadka degan, maxaynu hee faraheenu yihiin? Runta aynu isku sheegnay. Sababta ugu faraha badan leh ee maanta Dhulbahanta ugu soo duuliyo Ceerigaabo waxa weeyaan Garxajis ama Habar Yunis doorashuu diyaar u yahay, dagaal diyaaru maaha, ee aynu dhulkiisa qaadano, aynu xoolihiisa dareersano. Haddaba waxaan idin leeyahay Dhulbahantow, haddii ay aqligiina ama aragtidiina idin siisay inaad istidhaahdeen maanta Habar Yunis ama Garxajis dagaal buu diyaar u yahay, dagaal diyaar uma aho, doorashuu doonaya, doorasho waanu ka maaranay ee waxaanu leenahay waxaynu kala helno baynu leenahay, waxba hanaga siinin, waxaad ka heshaan waxba hee hanaga siinina. Shalay toole haddii aanu nabad baryeynay oo aanu lahayn in maadeerayaal nabad baan diyaar u nahay, oo guddida Habar Yoonis iyo sidoo kale guddida Garxajisba ay soo saareen baaq nabadeed oo bilaa shuruuda, ood still aaminsan tihiin oo yidaan wax jawaaba ka soo bixin, oo aydun garaadadiina iyo salaadiintiinuba afka hee gacanta saareen. Macnaha waxa weeyaan jawaab cad oo buuxda oo ah ilma adeerayaalow Ceerigaa baanu doonaynaye, sidaad u difaacan kartaan difaacda. Annaguna waxaanu idin leenahay Waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Ceerigaabaad ka sheekeynaysaa haddii Laascaanood laisku qabsan waayo, ilma adeerayaalow, meeshaan idinka taabto ama aan ka hadlo ey baa ka hadla. Xaqiiqdu waa sida Hargeysa iyo deegaamadeeda waxaa looga baahan yahay sida ugu dhaqsaha badanna inay nin kastaaba ama suldaan kastaaba ama garaad kastaaba ama caaqil kastaaba uu ama jif caaqil kastaaba inuu reerkiisa uu u diro ku dhawaad 15,000 20 nin, 25,000 ama 20,000 oo nin inuu u diro, oo ka ugu weyn yahay 45 jir, ka ugu yarina yahay 25 jir. Waa inaad halkaas aad ku soo taxdaan oo aad ku diyaarsan iyo hubkiisa iyo saanadiisa. Waa war cad oo kama dambaysa. Ilma adeerayaalow, dheriga haddii kariyaashu ku bataan maraqaa khasaaroobo. Runtaan idin sheegayaa, hal ujeedo baan muuqaalkayga u duubaya. Ujeedada aan u duubaya waxa weeyaan, haddii aad islahaydeen ilma adeerayaal Garxajis ama Habar Yoonis doorashuu diyaar u yahay oo dagaal ma geli karo, ilma adeerayaalow, ku biyo caba. Doorasho waan iska laabnay. Muuse weligii baa haysanay, maxaad ka bedeli kartaa? Muuse weligaa hayso, Sabiixyow weligaa Somaliland hayso. Waxba doorasho ha la qaban, midiyaan la qaban, mid isbedelayaanu dhicin. Bal cidda caana kaga daataan, bal cidda ay maanta baasta kaga qurunto Dhulbahanto. Runtu waa taa. Soo deegaamadeedii laydinkama hayo, soo maanta laydinkama barbarayo nabad qaata, soo laydinma laha ilma adeerayaalow dadkan deegaanadooda faraha ka qaada. Soo maydaan diidin, soo waxaydin doontaan kumaydaan hadallo, still may aamusdin oo maanta garaadadiinu ma hanqal taagayaan inay Ceerigaabo gudaheeda soo galaan, soo kuma taamayaan. Waa intaas. Welwinta Warsangeli ee Ceerigaabo deegaanka ku ah, iyagana waxaa leeyahay mabdiina caddeeya oo ujeedda cad dagaalkaas kasoo saara. Haddii aad doonaysaan in deegaankiina nabad idin haayeen, waxaad tidhaa ilma adeerayaal Habar Yuunise ama Muuse Ismaaciilow, nabad baanu doonaynaa anagu ee dagaal diyaarumane. Haddii kalena ilma adeerayaalow, xigaalkin lasoo safto, waxaynu kala helnahe baynu leenahay. Intaasu weeye qodobada. Runtu waa run, beenayna waa been. Yaan waxba been laisku maaweelin, yaan been waxba lagu hanqaltaagin, yaanay dadku hami beena gelin oo ah nabad bay Ceerigaabay ahaanaysaa. War 40,000 oo nin iyo dhowr iyo 10,000 oo gaari oo hubaysan baa duleedka Ceerigaaba taagan. Ma raggaasaan nabad diyaar u ah? Ma raggaasaan dagaal doonaya? Ma raggaasaan maanta diyaar u ahay inay Ceerigaaba gudaheeda soo galaan? Wargeelii shalay tole siday u dareersadeen, siday dhalinyaradii iyo raggii Muuse Ismaaciil u laayeen baa ka sala, iyadoo Habar Yoonis shan iyo nin laga laayay oo shalay toolad gabadh laga dilay oo ciidanka Somaliland ka dileen, weliba de sababta dagaalkaasi ay ku dhimatay. Miyaynu weli nabad barayna oo inagu maanta nabadhee nabad nabad leenahay? Waaba intaas. Still way aaminsan yihiin, wax baaqoy ka soo saaray ma jirin. Geelii qaar bay haystaan, qaar soomay celin. Shantii nina halkaasi lagu dilay, wax allaale waxay ka damceen ma jirto. Diyadoodii iyo magtoodii iyo ciddii dishay haddii aan la keenin oo aan la odhan ilma adeerayaalo shantii nin ciddii idin dishay waanu haynaa Habar Yoonisay oo waa kuwan, ama magtooda qaata ama disha idinka idin taala, haddaan la odhan, dagaal bay raggaasi diyaar u yihiin. Ilma adeerayaal Habar Yoonisay ama Garxajiso, ku biyo caba. Doorasho waanu ka tala baxnay. Kaadh baanu saa u haynay, soo maaha? Kaadhkii ceel kurida dheer ama suulay la dul istaagay. Ilma adeerayaal, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigaynu ku kulanno. Waxa weeyaan waxaynu kala helno baynu leenahay Dhulbahanto. Ilma adeerayaal, in badan faraha badan, in badan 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 oo fara badan nabadhee waa laydinla baryay, laakiin nabadii iyo wanaaggii la rabay waad garan weydeen. Idinkuna waxaan leeyahay saaqa kalow, idinkuna daawashadahe noo ahaada. Xaqiiq marka laga hadlo, 40,000, 15, 45,000 iyo 50,000 oo nin oo hubaysan beelweynta Garxajis lagama waayo. Dagaalkana diyaar baanu u nahay. Aad baan idin salaamaynaa ilma adeeraya.